Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo maalimihii ugu dambeeyey howlo shaqo iyo safre lagu dardargelinayo howlaha qaranka ku gaalaabixinayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddaba wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiiley. Waxaana safarkaasi wasiirka ku ehelinayay agaasimaha waaxda jeelasha iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Axmed Shaqale. Waxaanay ugu horreyn kormeer gudhigiisu yahay wax ka ogaanshaha xaaladda dadka ku jira jeelka weyn ee magaalada Gabiiley kusoo mareen jeelka magaaladaasi. Sidoo kalena waxay jeelka weyn ee magaala madaxda gobolka Gabiiley gaadhsiiyeen deeqo kala duwan sida timir, shawladaha lagu karsado cuntada iyo bustayaal. Waxaana ay deeqdani ka timid madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga horkacayo soo dhoweeyey xogayaha fulinta dowladda hoose gobolka Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye. Waxaana guran halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka weyn ee magaalada Gabiiley, Cismaan Cali, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiiley. Waxaanay wasiirka wasaaradda cadaaladda uga mahadnaqeen deeqdan uu maanta soo gaadhsiiyey.
Saacatul wasiir, waa mahadsantihin deeqadan noo keenay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale dowladda aanu uga baahanaa in dee naloo soo siyaadiye ayaanu u baahannahay.
Wasiirka waxaanu uga mahadnaqanaa, aad iyo aad baanu kaga mahadnaqanaa socdaalka ballaaran iyo deeqda ballaaran ee aad u sido ee ka kooban bustayaasha, shawladaha iyo timirta iyo bariiska. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahadnaqanaa. Waxaa kaloon wasiir kaa codsana inaad ogaataan baahida jeelka taalla iyo buuxdhaafku buuxdhaafiyey maxaabiistu uu kaaga warbixiyey taliyaha xabsigu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo ka waramay deeqdani.
Waxaan annagu halkan u soconay waa deeq aan ka soo qaadnay Jamhuuriyadda Jabuuti uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele walaalihii ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoona anaguna diyaarunahayna wax walba gobol walba aan gaarsiino Somaliland ka mid ah, xabsi walba, insha Allah bismillahi kariim. Wax kastoona xabsiga kusoo aragnay intaan wax ka qabanana 99% insha Allah waan ku dadaalaynaa, waayo waa shaqadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noo dhiibay. Insha Allah waanu qabanaynaa.
Ayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.